Kulli kulli. Wahaya wahaya laba. Inta laba laga jido. Afar, shan, kuwaas soo socda kuwaas. Okay. Kullu isku haya. Kuwa kale fiir drive. Ah. Abo abo. Wahaya wahaya. Hey.
Yeah. Okay, okay, okay. Okay, okay. Okay. Zoom, zoom markaa.
Marka ugu horreysa waxaa aad iyo aad farxad u leh in aad muujiseen in aad tihiin ciidan dhab ah oo geli kara dagaal, waxna difaaci kara. Run ahaantii aad bay noo farxad gelisay sidaad u falgasheen, falkiina u gasheen, saaad u samayseen, ama ha noqoto ciidanka infantariga ahaa ee lugta ku galay, ama ha noqoto kii gawaarida gaashaaman. Waxayna xasuusinaysaa carbiskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jiri jiray intaan dagaalada la gelin. Waxaan u malaynahay kani waa kii ugu horreeyey ciidanka cusub ee hadda sanooyinkan dambe dib loo soo abaabulay ilaa iyo Carta la sameeyey. U malayn maayo ka hor inay dhacday carbis in la sameeyey. Marka aad iyo aad baan mahad idinku celinayaa. Banduulaha iyo madaxda hogaamadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bilow fiican baan marsiinaynaa ciidankana. Waxa weeye, mar hadduusan carbis samayn, marka hore carbisku waa tijaabo, qofku waa la tijaabiyaa. Haddaadan askariga tijaabin, kii gaariga waday, kii raadiyaha hayey, kii caafimaadka hayey, aanad tijaabin, marka inaad dagaal hore ka geyso, waxaad ku jirtaa waxa la yidhaahdo waa bakhtiyaar nasiib baa tahay. Marka ciidanku waxa weye bakhtiyaar nasiib buu ku dagaal gala. Hadda bakhtiyaar nasiib inuu ku dagaal gala maaha. Waxa weye in la tijaabiyey, hore loo soo istaajiyey isku xirkiisa iyo siday u ficiltamaan iyo siday u falgalayaan. Maanta meeshan waxaa jooga hoggaanka caafimaadka oo u diyaara haddii wax dhacaan sidii loo daaweyn lahaa, haddii dhaawacamo, haddii dhimasho timaado. Waxaa diyaara sancadii oo urur kasta wuxuu leeyahay koox Sanca oo haddii miino dhacdo, haddii wax dhacdo diyaar ah, haddii la gara waayo miinada bixiya. Waxaa meesha u diyaara ciidankii lugta oo muujiyey inay weeraraan, ku adkaatay hawshii. Hawshii markii ku adkaatay, waxaa codsi samaystay in la yidhahdo waa difaaci, yani weerarka waa wadi weynay, waanu ku adkaatay, gacan baan u baahannahay. Taliyihii ururku wuxuu amray inuu markaas yidhaha horintii gawaarida gaashaamnu yidhahdo nacaawima horintii gawaarida gaashaamnu oo laba raac u samaysan iyada laftigeedu. Raaceeda hore dagaalka markuu ka qayb galay, ad aragteen su u sameeyey, weerarka u galay, isla markaa isaga laftigiisa inay ku adkaatay, inay ku khasbano markaas inuu kaydkiisa u yeero, taliyuhu u yidhaahdo waa nugu adkaatay, taliyihii usoo yeero kaydka markaas u yeero, la qabsaday meeshii si aad iyo aad u qurux badan.
Sidii dhaqanka ciidanka lagu yaqiinay. Marka mahad baan idin celinayaa, aad iyo aad baan mahad idinku celinaya dhammaan dadkii ka qayb galay iyo raggii soo qorsheeyey iyo intii soo abaabushay oo mahad baan u celinaya. Horintani waxay noqon doontaa iyo horimaha kaloo ku biiri doona mustaqbalka urur la yidhaahdo ururka 35aad, urur 33aad oo laba qaybood u qaybsan: qayb gurmudka deg dega afurisa ee gawaarida gaashaaman ku hubaysan iyo qaybtii shalan sharafta ee noo joogtay xarunta madaxtooyada, xarunta gaashaaniga ilaalinaysa buu qaybsanaan doonaa. Bilowgii maantaad marsiinaysaan horintii gawaarida gaashaamneed, bilowgeedii maantaad aragteen. Hadda kabacdina waxaan ku dadaalayna inayn horin ciidankan inuusan yeelan wax lugeeya ee uu noqdo unan ciidan gawaarida gaashaaman oo loogu talagalo meel kasta uu ka dagaalamo. Danabtii labaad baad noqonaysaan. Aad iyo aad baan idin ammaanayaa, wax fiican baad samayseen. Waa soo noqon doontaan, berrina geel baan qalan doonaa insha Allahu haddii Alla idmo. Marka waa ina geela qadadiisii madaxdao dhan iyo waxay ka qayb galeen aad baan u ammaanay. Waxaan si gaara u ammaanayaa taliyaha ciidanka asluubta iyo ugu mahad celinaya taliyaha ciidanka asluubta iyo taliyaha ciidanka booliiska oo mataqaanaa maanta hawshoodii ka soo tegey siday noo dhiirigeliyaan una arkaan waxa aan samaynayno. Isla markaasna taliyaha booliiska uu ballan qaaday iyo taliyaha asluubta hadda wax ka dambeeya si ciidan guud oo Soomaali ay leedahay carbisada dambeeya labaduba inay ka qayb galaan. Caadi ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed weligiis waxaa kala qayb geli jiray falalka noocaas oo kalea daraawiishta way kala qayb geli jirtay. Weli waxaa la samayn jiray daraawiishta oo lasoo weeraray iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed oo markaas u gurmanaya daawas. Marka daraawiishta ayada xuduudyada ilaalisa, annaga xuduudka ma aana joogi jirin. Marka asluubtuna waa ka qayb galaysa, ayagana aad baan mahad ugu celinayaa imaatinkoodii iyo mataqaana waqti badan ayna siiyeen, ay hawshoodii ay ka soo tageen. Aad baan mahad idinku celinaya dhammaan. Waa mahadsantihiin. Waa inoo berri iyo xarunta haddii Alla idmo. Waa salaamantihiin.